Maanta waxaan dhihi karaa shaydaana qaalib iga noqday. Roobaa da-ay, jaakadii roobkaa wataa. Meeshaanan ordooyaa xilligan 2dii duurnimo kusii socotaa, 12kii baraan dhakhtar lahaa. Ma ogi weligay dhakhtarka kayga ama ilaawin. Maanta waxba igu dhacay. Asxaabay, isi share gareeya, ii like gareeya, insha Allah. Maanta dhakhtaraan leeyahay, xoogaa cabsi cabsina way jirtaa. Irbadda waxaan ka baqayaa oo suuxintaan ka baqooyaa. Insha Allah Ilaah ii fududeeya. 2 saacadood kale joogaa sida la ii sheegay. Gadaalaa idinka soo sheegi doonaa insha Allah caafimaadkeyga iyo sida aan noqdo iyo sida aan ku noqdo. Wallaahi meeshaan hadda dhex sii dhex maraaya suuq waaye. Marka Ilaahay waxaa ka rajaysid waa Ilaah caafimaada ka rajeynaa insha Allah. Caafimaad sareeca Ilaahay ka rajeynaa inuu Ilaah caafimaad isiiyo. Idinkuna afar afarta Faatixa isugu kay soo daraa. Waxaan moodayay 19-ka bisha inaan ballanka leeyahay, ilaan 19-ka bisha ballan ma laheene. Ballanka waxaan lahaa 14-ka bisha. Ilaahay amarkiisa miiraa imaatay, biisay qastay, biisihii ayadoo qasaysaa aniga markaas hurdo ka kacay, musqushii waxaa iska gala, iska cacadaystay. Dan waxaan sameeyey boorsadeydii aan la soo booday. Boorsadaas boorsada Taschengeldiga igu dhex jirta, boorsada yaree lacagta. Marka awal waxaa warqadda meelaan ku dhegsan jiree, meel ilan kumaba dhegsan. Haddaan talaagada korkeeda ku dhejin lahaa waa arki lahaa. Marka waxaan dhahay maalinkaas faraay maa tahay, waa raaca 19-ka bishi, meeqa saacaan ballan lee aan fiiriyo, mise waaba 14-ka bishi maanta ee hoosta iga soo gashay. Dhakhtarkii aan wacay, waxaan dhahay waa soo daahayaa, soo spät aa la igu dhahay, spät aa imaanee, ma imaan karaa? Haa, ima waa la igu dhahay, 4ta galabnimo wixii ka dambeeya anaga ma shaqeynayno, laakiin inta ka horeysa imaa. Oo marka asxaabi hadda waa socdaa, alxamdulilah. Already hadda waa soo gaaray, wax yar yar aa ii dhiman insha Allah, wax yar iyo geeriya iga xigto insha Allah.
Ama sen
Hadda albaabkan usii dhowahaaye, kusoo duceeya. Or aniga cirbadda saan u nabcaa la isku mudaa, haddaa ogtihiin waxa la iga sameynayana kolley gadaal dambe idinka soo sheegi doona, laakiin cirbadda la isku mudaaya iyo saa u nabca iyo dhakhtarka maqasidiis iyo markaan waxaas arko nafta macaana. Dhakhtarka albaabkiisa already wuu furan yahay, waa kana, waa soo gaarnay. Liftigaa raacoyaa, isoo duceeya biidni Illaahi alkariim. Hadda liftigaa raacaya. Dhakhtarka haddaan gala hadal ma jiro ya, dhakhtarka haddaan gala igu qaata, laakiin maalin roobo waa. Isoo duceeya. Hadda liftigaa taabsaday, liftigaa imaanaa, doorka saddexaad waaya. Ilaah khayr igala kulmiyo. Waxaan ka baqayaa, cabsi ka qabaa, inta isoo lugooyeen ima u dhaheen inay haddana igu dhahaan ballan cusub qabso. Taasaan ka baqaya insha Allah. Ayadana waxaan rajeynayaa inaysan dhicinin, sida aniga aan raba ay noqoto isla maanta ay dhamaato. Waayo haddaan dhakhtarkan joojiyo way igu sii dheeraanaysaa, muddo igu soconaa dhakhtarkan. Hadda muddo badanaa iska soo laalaabanayay, iska soo dabakalaabanayay, muddo kaloo badanna way ii hartay ilaa iyo February bisha la dhaho baa howlo iiga socotaa. Hawshaas Allah ii fududeey ayaan leeyahay. Danna waa idinla wadaagi doonaa. Talo February ma idinla wadaagi doonaa mise hadda idinla wadaagi doonaa? Insha Allah xilli ay noqoto waa idinla wadaagaa. Casha Carab Dheer maxaa ku taqaanaan? Yaa Casha Carab Dheer muraayadda watana telefoonkii duubaysa. Casha Carab Dheer, Ilaahay nabad noogu gee. Liftiga liftigeeda liftiyadeeda saan waaye, qaarkood guryaha hore aaltaa waaye. Marka doorka saddexaad waa jaranjar gurigeygan ku dhacay, jaranjarka lama kori kari biidni Illaahi alkariim. Hadda iska furanaa. Telefoon meesha lama ogolo, laakiin isku dayaa inaan meesha dhigo. Hoosaa wax yar loo degaa, hal jaranjaro camal aa hoos loo degayaa, haddana hal jaranjaro camal aa kor loo koraya. Markaan koraan koraya. Marka.
Hore soo degahay. Waa kan hadda dhakhtarka waa soo gaarinayaa, ila socdo.
Ich bin da, aber ich gehe wieder raus.
Dadaa naga horeeyaan, laba qofaa naga horeysa meesha taagan. Dhakhtarka waa kana. Alxamdulilah, dad yaraa fadhiyaanba. Kaarkeyga caafimaadka aan sida kasoo saaraya kaarkeyga caafimaadka. Kaarkeyga caafimaadka waa kana, kaarkeyga caafimaadka waa helay, alxamdulilah. Soo garanaya. Kaarka caafimaadka. Kaarkeyga. Nein.
Kommen Sie ganz kurz bitte. Wir können das leider nur so machen. Entweder 70 Euro als Einsatz und Sie kriegen dann das Geld zurück, wenn Sie bis Ende des Monats die E-Karte nachbringen. Oder Sie gehen zur Krankenkasse und verlangen, also wenn Sie gemeldet haben, dass Sie Ihre E-Karte verloren haben, so einen rosanen Schein für den Zahnarzt.
Ach so.
Mit dem würde es dann gehen.
Können Sie noch mal erklären, bitte? Ich habe nicht verstanden.
Entweder so einen rosanen Schein von der Krankenkasse nehmen, für den Zahnarzt, dass Sie Ihre E-Karte verloren haben, oder 70 Euro als Einsatz, wenn Sie heute reingehen möchten.
Soll ich heute zahlen?
Wie Sie wollen.
Oder ich
Oder Sie gehen zur Krankenkasse und verlangen
Weil ich habe schon eine bestellt. Ich habe eine Bestätigung, dass ich eine auch bestellt habe.
Nein, E-Card-Ersatz für den Zahnarzt. Ich schreibe das auf.
Waa soo fadhiistay.
Wie viel soll ich heute zahlen? Weil ich habe extrem Schmerzen. Ich kann meinen Zahn nicht mehr aushalten.
70 Euro als Einsatz wäre das.
Bitte?
70.
70. Und also kriege ich dann noch einmal von der Krankenkasse? Oder?
Also sobald Sie